Sunta libaaxa, suntaas oo loogu daray cabitaan.
Gabadhan sawirka idin muuqda waxay gacanteeda ku dishay nin ayada qabay, lix caruurna ay u dhashay, maseer dartiisa. Waxayna u adeegsatay sunta libaaxa. Waxay ugu dartay jilaato askrim ah. Hayey, jilaato askrim waa laisku gaadaa laba xaaslayaasha. Waxaa la sheegaa ayaday ninka inay iskhilaafsanaayeen, ayna ka codsatay furiin, asagana uu ku adkaystay inuusan marnaba furaynin. Ugu dambayntii waxay go'aansatay in ay qaarijiso. Gabadhan hadda waxaa gacanta ku hayo maamulka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxa ay xaaladeeda noqon doonto Ilaahay ayaa og. Halkan waxaan fariin aga dirayaa marxuunka dhintay ehelkiisa. Fadlan asxaabay, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan in aad sheergaraysaan si uu u gaaro familkaas. Waxaan idin leeyahay, carruurta yaan laiskugu darin aabbala'aan iyo hooyo la'aan. Maanta haddii hooyadan sidaan lagu dilo, ilmahaas waxay dareemayaan xanuun aad iyo aad u fara badan. Hooyo waay, aabbo waay, dhibaato waay. Gabadhaana imtixaam adduunya waxaa ugu filan berito markii carruurteeda ay weydiiyaan, "Hooyo, aabbaheena aabay?" waxay ugu jawaabi lahayd ayaaba imtixaam adduunye ugu filan. Fariinteed waxaan kusoo koobaa, ragga labaxaaslayaasha ah ha is ilaaliyaan. Askariim iyo jikoleet iyo waxyaabahaasa layska ilaaliyo, waa laisku gaadaa. Maskiinka dhintayna Ilaah ha u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa ha u waasiiyo. Maanta asaga waxaa ka dhib badan gabadhaanaa ka dhib badan. Murugada ka muuqata bal fiiriya.
Sunta libaaxa, suntaas oo loogu daray cabitaan.
Gabadhan sawirka idin muuqda waxay gacanteeda ku dishay nin ayada qabay, lix caruurna ay u dhashay, maseer dartiisa. Waxayna u adeegsatay sunta libaaxa. Waxay ugu dartay jilaato askrim ah. Hayey, jilaato askrim waa laisku gaadaa laba xaaslayaasha. Waxaa la sheegaa ayaday ninka inay iskhilaafsanaayeen, ayna ka codsatay furiin, asagana uu ku adkaystay inuusan marnaba furaynin. Ugu dambayntii waxay go'aansatay in ay qaarijiso. Gabadhan hadda waxaa gacanta ku hayo maamulka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxa ay xaaladeeda noqon doonto Ilaahay ayaa og. Halkan waxaan fariin aga dirayaa marxuunka dhintay ehelkiisa. Fadlan asxaabay, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan in aad sheergaraysaan si uu u gaaro familkaas. Waxaan idin leeyahay, carruurta yaan laiskugu darin aabbala'aan iyo hooyo la'aan. Maanta haddii hooyadan sidaan lagu dilo, ilmahaas waxay dareemayaan xanuun aad iyo aad u fara badan. Hooyo waay, aabbo waay, dhibaato waay. Gabadhaana imtixaam adduunya waxaa ugu filan berito markii carruurteeda ay weydiiyaan, "Hooyo, aabbaheena aabay?" waxay ugu jawaabi lahayd ayaaba imtixaam adduunye ugu filan. Fariinteed waxaan kusoo koobaa, ragga labaxaaslayaasha ah ha is ilaaliyaan. Askariim iyo jikoleet iyo waxyaabahaasa layska ilaaliyo, waa laisku gaadaa. Maskiinka dhintayna Ilaah ha u naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa ha u waasiiyo. Maanta asaga waxaa ka dhib badan gabadhaanaa ka dhib badan. Murugada ka muuqata bal fiiriya.